Laakiin waxaa ugu xiiso badnaa aniga Kamaal meelaanu ka qadinayna maanaan garanayn. Nasiib wanaag, meerkii magaalada Cumar Booba ahaa ayaa markuuna arkay yidhi, "Adeer, kaale gurigeeda gal soo qadisaane." Markaa gurigiisa bariiska yaree lagu cunaan la cunnay. Wallahi billahi banaan been idin sheegeen. Waxaan rabaa dhallinyarada maanta warwarsan.
Havoyoco waxa ay ka qayb qaadatay xidhiidhka labada dhinac, Somaliland iyo Itoobiya, iyo isugudubka xuduudaha. Sida oo kale waxa ay door muhiima ku lahayd isdhexgalka bulshada. Haddaba munaasabadii ka qabsoontay magaalada Jijiga waxaa ka soo qayb galay amase ku kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar. Sidoo kale waxaan iyaguna ka maqnayn xubno ka socda dowladda aynu deriska nahay ee Jabuuti. Bal haddaba aynu eegno doodaha kala duwan ee dhex maray saddexda dowladood.
Midigteyda waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Caydiid. Cabdiraxmaan ayaa si yaroo kooban oo guudmar ah uga hadli doona bal hay'adda Havoyoco, 15-kaa nin ee imika kasoo hadhay aasaasayaasheedii, siday hay'addaasi maxayday ugu budhigeen, ujeeddada mideynaysay ama waxaan aynu ugu naqaano mabaadi'da ama valueski markaa Havoyoco isku keenay maxay ahaayeen. Ay berigaasi waad garanaysaa bulsho colaaduhu iyo ay dhibaato ku hayeen, haddana inay is aaminto oo ay isku yimaadaan, haddana urur wada samaystaan, wax weyn bay ahayd. Marka Cabdiraxmaan baan kusoo dhaweyn doonaa oo mudeero kooban inoo.
Bismi illah, alxamdu lilah, sanaa lilah, asalaatu wasalaamu cala rasuuli llah sala allahu alay wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh inagu kulmiyey maanta halkan inaynu u dabaaldegno maalintii saddexaad sanad guuradii kasoo wareegtay, 30 guuradii kasoo wareegtay Havoyoco asaaskeedii. Maanta bishu ay tahay 25-kii August 2022 oo aynu joogno jaamacadda Jigjiga. Runtii Havoyoco 30 sana dee ay maanta tirsatay. Runtii ma sahlana in hal mar lasoo duubo taariikhda intaa le waqti kooban, laakiin waxaan taataaban lahaa dhowr qodob. Awalan, marka hore Havoyoco maxay ka asaasantay weeye? Waxay ka asaasantay duruuftaa la wada sheegay ee ahayd waddanku inuu dagaalo sokeeyo markaa ka soo baxay, wax wadan ay burbursanaayeen, duruuftuna ay adkayd, dowladduna markaa magac ahaan mooyaane aanay u jirin mataqaanaa mid adeeg awood u leh in adeegyada bixiso bulshada ay markaa xaqa u leedahay bulshadu. Dareenkaas ayaa markaa keenay in dhalinyaradaas isu yimaadaan iyadoo la kala afkaar duwan yahay, la kala siyaasada duwan yahay, la kala saqaafad iyo aragti duwan yahay. Waxaa markaa laga fikiray in lagu heshiiyo waxqabad markaa lagu midaysan yahay. Waxqabadkaas wuxuu markaa magaalada Hargeysa oo qashinku aada u buuxiyey in qashinkaa laga bilaabo oo laga shaqeeyo. Sidii loo markaa qashinkaa bilowgiisii hore waxaa qayb ka qaatay oo bilowgii hore qayb ka qaatay waxa weeye maamulkii markaa degmada Hargeysa ama maayarkii xilligaasi oo keliguun ahaa runtii, aan maamul ka hooseey jirin isaga oo magac ahaan magacaabna mooyaane. Cumar Boobe ayaa la odhanayay. Markaa xaajadiisii iyo darawalkiisii ayuu noo contribute gariyay markaanu wiigiiba maalin ka haysano oo aan markaa qashinka ka shaqeyno. Nin kaloo soo muwaadin ah oo Nuur Mooge la yidhaah oo horena aanu sheegay ayaa isaguna gartay inuu iska rogow lahaa si tabaruca wiigiiba maalin isaguna uuna siiyo si qashinka loogu guro. Urur la odhan jiray UFO ama Sora oo iyaguna markaa niman intellectuals oo markaa organisation sameeyey xilligaa iminka aan jirin runtii ayaa iyaguna markaa shidaalkii horreeyey iyo qalabkii horreeyey gacantan kaga shaqeynaynay ee majarafada iyo wax la mid ahaana na siiyey. Saasaan markaa ku bilownay. Intii ka dambeysana markaa waxaan ku dadaalay markaa inaan joogtayno. Ururku urur ballaaran buu ahaa, urur iska furan buu ahaa, dastuuri waxba ma jirin. Membershipku dadka imanaya qoraya diiwaan baa oli jiray xafiiska, mararka qaarkood 100 bay gaari jireen. Maanta tira yaroo 15 maanta ka joogta oo soo gaadhay halkan. Saasuu kusoo bilaabmay. Markii dambe markaa NGO buu gudbay, NGO inuu noqdo oo markaa hay'ad mashaariic qabata uu noqdo. Iyadana markaa stage kale oo usoo gudbay bay ahayd. Hay'adda caalamiga baa runtii iyaguna qayb naga siiyey, ay ka mid tahay hay'addii ICDHU dii markaa nagala fadhido.
Intaas intii ka dambeysay dee waxa weeye hay'adda way fiday, Somaliland dhan bay gaadhay, way dhaaftay, xuduudday ka tallaabday, Maraykan bay gaadhay, Ingiriis bay gaadhay. Dee maantana weligeed u xafladeynayna. Marka su'aalaha inta dambe waxaan u dhaafayaa tiimka dambe iyo askar wixii ay weydiiyaan dambe.
Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay. Sheekooyinka ugu xiisaha badan ee hay'addan Havoyoco waxa weeye bilowgeygii sidii ay hay'ad ahaan xafiiska heshay, goobahay ku kulmi jireen, inagoo markaa la akhrinayna ama la eegayna duruufihii berigaa jiray ee waddanka oo burbursan, gaar ahaan Somaliland, qoladiina reer Ethiopia aan ka warhaynin duruufihii markaasi jiray. Axmed Weyse oo ah ninka ugu kooneeya ee dhinaca bidix wuxuu ka mid ahaa dadkii ka qayb galay dagaalkii Somaliland dib ay ula soo noqonaysay xorriyaddeedii. Halkii qol ee uu ka helay dagaalkaas, isla qolkii wuxuu dib ugu soo celiyey hay'adda Havoyoco oo uu asaaskeega ka noqday, taas oo maanta dhashay inay xafiisyo kala duwan oo waaweyn ay ku yeelato guud ahaan Somaliland, Ethiopia, Maraykanka iyo Ingiriiska. Bal Axmed, sheekadii koowaad ee bilowga ha inoo yara eego.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta alxamdulilah, runtii Ilahay waanu mahadnaqaynaa runtii sugaankaana ee inoo suurtageliyey inaan kulanno. Horta dee kolley 30 sano ka hor wixii dhacay inaan ka sheekeeyaa runtii way dheeraanaysaa, laakiin haddaan si kooban u idhaahdo, dalku wuu burburay, dadku way burbureen, deedna shirar baanu qabanay runtii markaanu aragnay meel ceello u qodnayn, ciidana aanu maqnayn, oo xilligaa runtii dadku isku wada darajo ahaa, dowlad cusub oo aan itaal lahayn xilligaa ay jirtay, oo runtii cid mas'uuliyad qaada xilligaa ay aad u yarayd. Waxaan isku daynay runtii in horta jihayn, inaanu jihayn baa runtii Havoyoco asaaskeedu jihayn buu ahaa. Marka in dadku nagu daydaan baa ayaa horta ayaa heedo in la jiheeyo dhalinyarada xilligaa dagaalka soo noqotay, oo aan runtii aan ka mid ahaa dadkii dagaalka ka soo noqday xilligaas, doonayana runtii inuu dee horumarka iyo maxaa la yidhahdaa bulshada inuu wax la qaybsado. Markaa deedna maadaama dadku kale waxay duwanaayeen, kala aragti duwanaayeen, hadday qabiilo tahay, hadday resource tahay, wax walba dee runtii waxay ahayn waxaan jirin. Marka sidaa uu Cabdiraxmaan Badeer sheegay, marka hore asaaskeedu wuxuu noqday: war maxaynu qaban karnaa bulshadaynu arkaynaa siday wax yihiin, yaa maxaynu qaban karaynaa? Had iyo jeerna kolley qofku wuxuu qaban karo. Nin iminka runtii maanta inala joogay wasiiraa wuxuu yidhi: "Intaad xiiri kartoon xiiri." Saasoo kale horta ku bilaabantay. Dad waxaan isweydiinay resourcekii xaggee laga keenayaa, maxaynu haysanaa? Sida saa Askar sheegay, runtii xilligaa waxaa laga yaabaa dadkii ugu xooga badnaa ka mid ahaa, maadaama ka soo noqday meelaha dee runtii baawarku ka jiray xilligaas. Qol yar baan helay oo markaan aan haystay oo ii ahaa resource, miis baa isna ku jiray aan xilligaasna haysto, isna ka mid ahaa. Teebkii ugu horreeyaa ka jiray oo runtii ahaa isna waa kii dee xilligaa computergana ma jirin, waxaana ma jirin. Intaasaan deedna helay. Deedna intii waxaan ku caawiyey bulshadii inaan dib loogu soo celiyo si bulshadii loogu shaqeeyo. Asaasi koowaad runtii halkaas ka bilowday. Sida Cabdiraxmaan sheegayna, number one waxaanu qabanay runtii arrintaa dowladda hoose lahayd, oo sida xilliga Cumar Boobo keliya dee ka ahaa cid meesha taagan. Waxaa kaloo noogu xigay dadkii homelesska ahaa, because markaa dagaal dhaco, disaster baa dhaca, dad baa halkaa ku caydhooba, ku kala luma. Homelesskii baan haddana runtii ahaa qodobkii koowaad ee labaad ee noo soo raaca. Markaa sidaa uu sheegay runtii, deedna waxay Hargeysa markii hore waxaanu la baxnay magaca because maanaan dabooli karayn baahida ka jirta Somaliland. Marka waxaan isweydiinay maxaa qaban karta horta, bal Hargeysa uun aynu ku ekaano, magaceennuna Hargeysa ha noqdo ayaa runtii xilligaasi ay noqotay, taasoo lafteedu caqabad ka taagnayd oo Hargeysa miyaad sheegan kartaa? Arrintii ugu badnayd ee caraaqalka runtii xilligaa naga hor yimid uu ka mid ahaa. Way socotay, dadku runtii way aqbalayaan waxyaabaha iminka anigu aada u fahansana. Waxaa ka mid ah, marna waxaan ahay nin reer miyiga, marna waxaan ahay nin reer magaalaho. Dadkeenu waxay u dhasheen uun individual, qofku inuu si xornimo ah keligii u fikiro, cidna aan waxba la qabsanin. Arrinta halkayna soo gaarsiisani waxa weeyaan waa individualka ama shakhsiyaadka, qofku inuu keligii fikiro. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaane. Runtii Havoyoco waxay dee tusaale u noqonaysaa Tiim yaroo kooban ayaan xilliga ahayn oo hore aan isu aqoonin, markaa isu yimid. Waxaana isu keentay un aragtida odhanaysa sidee baynu dadkeenan u jihaynaa dhalinyarada oo xilligaa ka soo baxay dagaalkii sokeeye. Taasaa marka waxay keentay inaan isku baranno, halkaana ka samaysano. Waxaan xasuustaa runtii in dheer oo inta aan soo waxaanay soo soconay waxaa ka mid ahaa baabuur maanaan haysan, mushaar maanaan haysan. Ereygan volunteerismku haddana wuxuu nagu ahaa, war maxaynu qabsan karaynaa? Waxaa laga yaabay in maalin aan u soconno. Maalin baa waxuu yidhi ninka Ilkacsa la yidhahdaa, inta la daala daalay baa la war maxaynu qadaynaa? Dee buskagayna siya inaan caloosha wixii galaaba wuxuu noqonaya qaduu noqonaya. Waxaan uga jeedaa itaalka xilligaa jiray iyo resourceka la'aanta weyn dee badnayd. Waan ka soo gudubnay, Somaliland baanu gaadhnay, geeskaanu gaadhnay, haddana waxaanu gaadhnay globalka. Waxaan xasuustaa Jigjigada maanta aynu joogno, qofkii koobaad ee xafiis ka fura horta anugu ahaa. Dal dee aan ku cusubahay sidaan iminka maanta yahaan aan hayn oo dee dad muxuu ahaa xidhan oon la wada hadlaynin oo ay dowlad adag ka dhisan tahay oo qofna aan macnaha cabiri karaynin ayaan u imid. Maalinba waxaanu la kulmay qolo runtii deegaanka ka mid ahaydoo aada u cabanaysa. Waxaan ku war jabhaddii baan ka mid ahaa ee 500 qof inoo soo ururiyo, bal dee aan dagaalka galoo dadka iska ridnay. Intaan ka hadli lahaa wax kale markaan arkay dadkii oo dee aada loo gumaysanayo. Runtii aan waxaan kusoo koray meel dadku hadlayaan oo xor yihiin oo qofku raysa cabirayo. Halkaan imid oo waa la kala aaminsan yihin, nin walba nin buu ka shakisan yihin. War waxaana burburino kuli deerkaan burburino. Jigjiga waxaan garanayaa runtii resource laftiisu sidii Hargeysa si lamid a ayuu mar labaad igu bilowday. Waxaan kasoo lugiyey xaafadda koobaad oo markaa aan ahayd magaalada keliya ka jirta oo waxaan kala waa yarahayn markaas. Halkan maanta aynu joogna jaamacadda agteeda oo xafiiska ku yaalla Havoyoco, lug baan kasoo galay. Resource baan haysan, mashaariic xilaa kamaana filinayn. Waxaanu hayn macnaha in dee mashaariic la helo, in loo adkaysto runtii oo lala yimaado initiatives oo proactive loo noqdo oo loo samraa keentay. Dhinaca kale haddaan si kale u dhigo arrinta runtii aan isleeyahay Havoyoco way ku jirtaa, waxaa ka mid ah in maxay hayday la isu daayo oo qofku rayigiisa cabiri karo oo aan lagu colaadsan sax iyo qalad wuxuu idhahdaba, laakiin uu eego majority-gu halkay u socdaan iyo visionka Havoyoco ma yahay. Waxaynu ka hadlaynaa kule intaasaan isleeyahay ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markan waxaan kusoo dhaweyn doonaa maxaa yeelay Kamaal Maxamed Faarax. Kamaal wuxuun doonayaa inuu bal xoogaa sheeka ah inooga sheekeeyo Hargeysa markii ay Havoyoco aasaasmaysay, calaamadeedu waxay ahayd buurta Naasa Hablood oo ah astaanta magaalada Hargeysa. Waxay halhays u lahaayeen "Maxaa dalkaaga aada u qaban kartaa?" Dalkaaga imika wuxuu isku bedelay "Maxaad dunida wax u qaban kartaa" bay Havoyoco isku bedeshay. Magacii Hargeysa wuxuu isku bedelay Horn of Africa. Laga yaabaana in the coming years inay isbedelkaasi uu sii socdo oo dunidaba uu wada gaadho. Bal ujeedada markaa adoo ku xidhiidhinaya Havoyoco loo aasaasay iyo hiigsigii koowaad ee Havoyoco ku aasaasantay, Havoyoco sidey ay isku kala bixisay ayaan doonayaa inuu inooga sheekeeyo.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdulqaadir Askar. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha dowladda iyo dadka bulshadaba, ganacsatada, dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa, iyo bahweynta Havoyoco meel kasta ka kala yimaadeen. Waxaa haddaan dib ugu yar noqdo Havoyoco iyo aasaaskeedii, in badan baa maalmahan laga sheekeynaya, ku dheeraan maayo. Laakiin sideedaba marka la sameynayo urur, habab caalami baa jira oo la maro oo la yidhahdo organizational development, oo markii dambe aanu baranay. Marka hore hab system ah oo jira oo caalamiya maanaan raacin. Waxay ku bilaabmatay movement oo kale, dadaal lagaga hortegayo uun in laga jawaabo baahi markaa taalay. Marka baahidii ayaa culayska la saaray oo aanu markaa ka hortegaynay. Guulaha organizationku uu gaadhay ee gaadhsiiyey inay hesho koritaan taabagala iyo koriin iyo jiritaan Meel mar ah waxaa keentay hab aan anigu markaan eegay, marka dambenu dib iskuullada u galnay, markaan sababta markaan Havoyoco kusoo biiray dugsi sare unban markaa fasalkii saddexaad ku jiray, xitaa maan dhammaynin. Marka dambe aan dib aan jaamacada u galay, aan dib u eegay habkaanu isticmaalnay keebuu u dhowaa, waxay aada ugu dhowdahay habka la yidhaahdo adaptive resilience management model, oo ah hab ku dhisan dhabar adayg iyo mataqaanayey changeku la maamulo, oo mar kasta waxaa dhici jirtay in dadku ay fadhiistaan foundersku oo ay dib u habeeyaan oo kolba wixii yimaada ay la jaan qaadaan. Inay Havoyoco meel marto oo ay meeshaa gaadho waxaa ka mas-uul ahaa xubnaha Havoyoco oo kuwii aasaasay iyo kuwa dambe ee maanta shaqada haya, oo ah dad ku shaqaynaya daacadnimo, rabitaan inay Havoyoco jirto iyo in khilaafaadka yaryaree mar kasta yimaada ay xaliyaan, aanu ula burburin ururku. Marka waxyaalaha kale challengeka ee meesha jiray waxaa ka mid ahaa khilaafaadka guud ee dadka dhex mari kara ciddii wada shaqaynaysa, xaaladda colaadeed ee dalka ka jirtay oo saameyn iyadna lahayd, iyo weliba dee wixii la hayay oo markaa yaraa, resourcekii oo limited ahaa, intii la hayay uunbaa markaa lagu soconayey. Markaa tadawarka ay Havoyoco soo martay, waxaa maanta gacanta ku haya rag dhalinyaro ah iyo rag waaweynba oo taf ah. Tusaale wanaagsan waxay noo ah Cabdilaahi iyo Cabdinaasir oo hogaamiyayaasha arrimaha fulinta ee Etoobiya iyo Somaliland ah, iyo rag fara badan oo Maxamed Shaambi uu ka mid yahay oo ku suntan horumarka iyo halkay maanta taariikhda ay marayso Havoyoco. Marka haddaan dib ugu yar noqdo, oo tusaale wacan waxa ah aniga iyo Havoyoco, markaan dib aan waxbarashada dib u tegey, waxaan culayska saaray waxyaalaha aan markaa aanu baranay inay tahay inay adag tahay in laga gungaadho deegaanadeenna haysta Etoobiya iyo Horn of Africa oo dhanba, oo ah arrimaha deegaanka iyo biyaha, taasoo markaa ay la sii gashay inaan cimilada wax badan ka barto, saameynta cimiladu ay leedahay iyo sidii looga hortegi lahaa. Waxaan markaa imika talo siiyaa oon advice gareeya toddoba hay-adood oo caalamiya oo ay ka mid tahay Oxfam iyo CARE iyo DRC iyo World Vision, oo markaa la halgamaya sidii looga hortegi lahaa saameynta isbeddelka cimiladu ay keentay. Waxaan hormood ka ahay curriculum, manhaj imika gacanta lagu hayo oo imika gebagaba ah oo markii ugu horreysay laga sameeyo Africa. Manhajkaas waxaa la yidhahdaa Community Driven Resilience. Waa manhaj markaa imika u diyaara dadka Soomaalida iyo Horn of Africa oo dhanba, oo dhowaan online noqon doona. Waxa uu markaanu dhisaynay manhajka loo sameeyey barnaamijyadan la yidhaahdo Climate Response Outlook Guideline oo aanay lahayn Soomaaliya, Somaliland iyo South Sudan. Waxaan kaloo ka qayb qaatay in Etoobiya lafteeda keeda la dib loo habeeyo sanadkii hore. Marka wixii aan Havoyoco aanu ka baranay, dee Horn Africana way gaadheen oo saameyn way ku yeesheen. Intaas hadalkay qaybtiisa hore kusoo koobi lahaa. Waxaan in yar ku darayaa, kusoo dhaweyn doonaa Cabdiqaadir, kusoo dhaweyn doonaa Judith Gardiner oo halkan fadhida, oo ah qof aqoon-yahana in 30 sano ka badanna sectorka ka shaqaynaysay, qoraallo badanna samaysay. Marka Cabdiqaadir baa kusoo dhaweyn doonaya. Haddii aad rabtaan inay publicationska ay qortay oo aad u muhiima aad eegtaan, magaceeda Google gareeya, Judith Gardiner.
Intaanan Judith ku wareejin, waxaan doonayaa in si sheekadaynu iskugu xidhiidhsanaato. Havoyoco iskamay aasaasmin oo muddadii ay jiritaankeedu socday waxaa mar kastaba ay la koraysay duruufihii siyaasadeed iyo dhaqaale iyo dowladeed ee Somaliland markaa ka jiray. Havoyoco shuruuc bilowgii ha lahaatay, laakiin shuruuc waaweyn oo ay ku aasaasan tahay ma jirin, guidelines ma jirin. Laakiin haddana nasiib wanaag, sheekada Havoyoco waxaa ka mid ah in dhammaan hay-adaha arrimaha bulshada ka shaqeeya Somaliland Ay ugu weyn tahay Nagaad, urur aasaasmayo la odhan jiray Kosongo, ururka dhalinyarta ee maxayde Sonyo, Sonsaf, Sahan, intaasiba iyadu xafiiskeygaba lagaba aasaasay, haddii aanay ahaynba dadka iyagu rasmi ahaanba u aasaasay. Maxamed Ilka Case oo halkan koonahan iga xiga, qayb ka ahaa baraha maxaa ahayde bulshadaas rayidka ah, ayaan doonayaa intaynaan sheekada Judith aynaan gelin in uu bal iftiimin kooban inoogu sameeyo arrintaas. Kusoo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad aad baad mahadsantahay Askar iyo dhammaan muxuu ahaa my saaxiibadeeda panelkan wada fadhino iyo dhammaantiin marti sharafta halkan fadhida ee na dhegeysanaysa ee waqtigooda qaaliga ah ee aanu maanta o dhan la hadlayno, idinkoo annagoo ixtiraam idiin hayna, aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa it's matter of inaanu transfer garayno knowledge and experience for the youth. Why we are here is to transfer practical experience that Havoyoco have last 10 years. Where Havoyoco come from, how do we establish, what process we go, what process we have went, how do we overcome, how do we transfer our leadership, how Havoyoco become a regional organization. This is the successful history. And I would like to thank the people from Great Britain because of the British Embassy of Addis Ababa and the government of in Britain were the people who give us the first opportunity. I have to take this opportunity to thank them that your contribution you give us 30 years before were making meaning for us. I and Kamal have been invited by the embassy. That was my first time I ever visited embassy. And we don't know, 1996, we don't know what's embassy, what procedures we went through, what protocols that somebody should go.
1996.
Because if we were going to the ambassador, then somebody have given us briefing when we were going there. And that was the first exposure visit that they gave us to go in Ethiopia to see what organization is working there, what programs they were doing, how to establish an organization, how to do help civil society, how to help youth who are traumatized. And I think that will be successful history to my friend Judith and all our friends who come from the FCA, so from the Great Britain, that you can FCO, that FCF, FCDO, that at that time you were ODL, ODA, Overseas Development Organization, your Benny have made change 30 years.
FCDO.
And again, you are working with us the cross border, and I have to thank for that. Otherwise, let me say in Somali the rest of things. Dhalinyarada waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo arrinta Havoyoco. Annagu ismaanaan garanayn, midkaana mid muu garanayn. Dabeetana sidee wax loo qabtaa un baanu sinay u qabta. Waxaan xustaa Kamaal oo ag fadhiyaa, maalin maalmaha ka mid Hargeysa annagoo qashin ka guraynaa, Allah raxiim, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa iskarogadii qashinka aanu guraynay oo kaa Kamaal markhaatigiisu fogeeyaaye ayaa Cumar Bawaa nala joogay. Markaa cagaftu markay qashinka gurto, cagafta shaawashaah markay mataqaanaa qashinka af kastaa leedahay, ayaa waxaa nagu wada dhacay dhammaantay anigi annagoo ina Cigaal ag taagan, aniyo mataqaana Kamaal iyo ina Cumar Boobe, qashin ka soo hadhay. Laakiin waxaa ugu xiisa badnaa aniga Kamaal meel aanu ka qadinayna maanaan garanayn. Nasiib wanaag, meerkii magaalada Cumar Boobe ahaa ayaa markuuna arkay yidhi, "Adeer, kaale gurigeeda gal soo qadisaane." Markaa gurigiisa bariiska yaree lagu cunaan la cunnay. Wallahi billahi inaan been idin sheegeen. Waxaan rabaa dhallinyarada maanta warwarsan ee ka warwarsan internetkii baa naga go'ay, ama mataqaanaa gurigana AC ma leh, ama laptopkii baa iga xumaaday. This is the practical lesson from laga baran karo Havoyoco. Markaa Havoyoco, Askarow, Somaliland maaha, macaa civil society-ga Ethiopia ayay ka tahay member. Waxaasoo dhan waxay rabtaa contributionka practicalka inaan siino. Qodobkii maanta madaxweyne Mustafa ka hadlayay ee lahaa bal dadka la share gareeya volunteerismka iyo organizational change and managementka in muxuu ahaa practically aanu hagaajino. Waxaan mar labaad ka codsanaya Dr. Bashiir. Doctor, waxaanu haynaa case study jaamacadda aanu la share garayn karno ardayda oo khaliya oo aan xafladahan iyo waxaana jirin, oo markaa organizational change and management, leadership transformation, Conflict transformation, project management, sustainable organizational management. Marka si academic ah loo eego, Havoyoco role fiican bay kasoo qaadatay civil society-ga Somaliland. Dabeetana tii civil society waxay noqotay inaanu regional usoo gudubno. Secondly, waxaan rabaa inay dhalinyaradu arkaan. Anigu waxaan ahaa guddoomiyihii labaad ee Havoyoco, Axmedna wuxuu ahaa guddoomiyihii saddexaad ee Havoyoco. Halkaa waxaa fadhiya Ismaaciil. Ismaaciil oo istaag, oo isna noqonaya guddoomiyaha afraad ee Havoyoco. Cumar Sheekh Cabdilaahi ayaa naga maqan oo ah guddoomiyihii mataqaanaa muxuu ahaa shanaad. Iminka guddoomiye Cabdiraxmaan Caydiid oo structurekii intuu isbedelay, Cabdilaahi walkaa istaag, Cabdilaahi iyo mataqaanaa Cabdinaasir oo laba wadan kala maamula, istaaga. This is the transformation we made. Halkaa waxaa fadhiya productkaygii Havoyoco. Waxaan isleeyahay dad baanu soo saarnay Horn of Africa. Wasiir Cabdiraxmaan Iid wuxuu shaqeynaya Havoyoco, Xuseen Geedhi wuxuu shaqeynaya Havoyoco, meeyarka Hargeysa wuxuu ka soo baxay Havoyoco, meeyarka Barca wuxuu ka soo baxay Havoyoco, Cumar Maydhane oo joogo Dirdhab wuxuu ka soo baxay Havoyoco. So that this will be regional experience of the leadership that Havoyoco have been introduced and trained, and I hope this will be practical lesson that in the future can be learned internationally, how war-torn society can establish an organization from scratch and become regional. I have thanks my friend Angus, who come from FCDO, and I think that will be great opportunity. Again, I have met with Nairobi, and we were discussing with the cross-border program. I don't know whether I go further what have been. I have met Angus with Nairobi, then I introduced Havoyoco. Then he said, "Can I go Jigjiga?" I said, "Yes." And how did I go Jigjiga? I said, "There's Havoyoco. Havoyoco is working Jigjiga." Yes. Then can we cross border? That help now we have did that we do the two markets in the two sides and the market in Berbera, and I hope that we increase Moyale program and regional program which is bigger than this. And also I have to thank my friend to Mohammed, who is the office from the pastoral development of the Somali regional state, and we can and Ayan. Everybody is staying here. Malaha waan yar taraaramiya. Salaamu calaykum.
Mahadnaqiinu ma dhammaanaye, qof kastoo halkan joogaba mar kasta waa loo mahadnaqaya. And Judith Gardner on my left side, she has been very quiet. Yeah. And Judith Gardner is a diploma worker, and she has been part of the Havoyoco's successful journey for the 30 years. She knew when Havoyoco was very child, when Havoyoco became growing up, and then when Havoyoco expanded its reach in all across the world. And Gardner and would like to briefly talk about how Havoyoco gradually evolved over the years that she has been working with. And I would like her to speak little about the Havoyoco's successful journey and how she has helped and supported Havoyoco to become a very successful institution.
Thanks, Ashkar. Galab wanaagsan. I hope I've got the right time. Okay, Af Somali mai, so this will be in English. I'm having one of those moments when I'm thinking maybe I'm in a nightmare and I'm going to be answering the wrong exam question. But I hope I've understood what I'm asked to do. And it's an immense pleasure and honor to be with you all. And I've been with Havoyoco, along with Rhoda, my colleague from ICD, for the last 5 days. And it's just deepened my admiration and my belief in what you've created, and knowing where you came from, I'm really delighted that you've asked me to just reflect a little bit on the history and how ICD's relationship with Havoyoco has been helpful, hopefully. So I go back with Havoyoco to 1994, when, along with Rhoda Ibrahim, who I think will be speaking later, we visited Hargeisa to find out what the needs were at that time. And it was still Really a war-torn society. They were still fighting. There was a very volatile situation, very little construction. It was mostly damaged buildings, people living in very tricky positions, not much electricity. I remember trying to find a piece of paper was really difficult. And ever since then, I've always kept pieces of paper because you never know when you might never have a piece of paper. So we found Havoyoco. They were recommended to us when we were asking contacts that Rhoda already had. Who should we speak to? Who should we find out about? Who could we be of to learn from? And Havoyoco's name kept coming up. And Rhoda went to visit you, and I think at that time your office was just a little corrugated iron shed just downtown in Hargeisa. She came back, we met at lunchtime, and she came back very excited. She said, "I've met this most amazing group of young men and women, and they're called Havoyoco, and they're really committed, and I believe that we should work with them. I'm just so impressed by the way that they spoke." And you'd already been formed, I think, about 2 years, hadn't you? You'd come back from Hartisheikh, and you were establishing yourselves in Hargeisa. And at that time in Somaliland, the government was really very nascent. There was hardly any government administration in place. Everything was being done by voluntarism, by civil society organizations, but even civil society organizations didn't really have a history. There was very little experience of being a civil society organization. So all of the donor money that was available was coming as contracts to conduct building projects mostly, I think. And there was competition, I think it would be fair to say. But Havoyoco stood out as having their own vision and not wanting to be a contractee to a donor. You knew what you wanted to do, and we set about trying to find a way to help you. And the first thing that we were able to do at that stage was to give Rhoda a contract to be based in Somaliland. And she was fortunate to watch you forming in Somaliland. And I'm using that term because of that. There's that business idea that you, as an organization, you go through forming, storming, and then norming eventually if you don't collapse. And so Rhoda was there in the first year with you, first few years. And she recommended that really what would help you was to get your structures in place, because you had so many great ideas and you were doing such good things, especially with the circus. But you didn't yet have a solid organizational structure. So as ICD, our specialism, and it's the only thing we could offer, we weren't a donor, we weren't an implementing organization, we could offer to find somebody to come and work with you, to share their skills with you. And that was what we were able to do. We found Lainey Thomas, who is from America, and I think she stayed with you for 2 years, didn't she?
Yeah.
And the way that we worked was the person really lived and worked with you. They weren't a sort of expatriate on a high salary. They were a volunteer themselves.
Sure.
And they shared everything that they knew. And during the time that Lainey was with you, she helped you to establish your policies and your structure. But that in itself caused a bit of a conflict, didn't it? I think you were getting some extra capacity building, you were getting exposure. Mohammed Elmi, you went to Australia to do some training.
Yeah.
And I know you've talked about this very, very openly and candidly about the real turmoil that you found yourselves in when you really looked at the structure and how power within the organization would be distributed and managed. And you were helped through that process, not just by ICD, but also by Dr. Geza from Oxfam, who was with us in Hargeisa, and others, I think, too. And what's so, to me, as some, you know, I've got white hair, I've been in the development sort of world or sector for a very long time, but what really amazes me about what you're doing here today and through these last few days is you're actually wanting to learn and to share still, even though you're so successful now, you really want to continue learning. What did we get from that experience of conflict in the organization? And you've actually asked people to examine it with you. What were the lessons?
And to my mind, what really came out from your experience of that is a much stronger organization, that you were honest with yourselves. You went right down to the pit of difficulty and out of that you have emerged, almost not really phoenix-like because you never disappeared, but you've emerged much, much stronger. You know exactly what you're trying to do. You're encouraging others. You share skills. So although ICD, the organization I worked with and Rhoda worked with, although that has unfortunately had to close because funding was no longer available, I see before me, you're doing skill sharing here. You're actually excelling in a way that ICD would probably never have imagined possible. It was just so fantastic. So it's a huge honor, and yeah, well done to all of you. Yeah.